Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ugu waaweyn wasiirkii beesha Xawaadle ee maanta xilka laga xayuubiyey oo afka furtay soona bandhigay waxa keenay in madaxweyne Xasan Sheikh ku kaco. Xog qarsooneed ayuu bannaanka soo dhigay, waxaana muuqanaysa in xubnihii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheikh ee ka tirsanaa xisbigiisa iyo isagu ay kala tegayaan, madaxweynuhuna ciyaarayo weji kaamalihii arrin la yidhaahdo. Xogo ku saabsan arrintan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah arrinta loolanka gobolka Gedo oo weji cusub yeeshay, iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay arrimo la yaab leh oo soo kordhay. Dowladda oo bilowday inay maamullo u dhisto maamulkii Gado ee Axmed Madoobe waa hoos tegayey, halkii ayay ka baxeen xubnihii Axmed Madoobe ugu magacownaa degmooyinkan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore daawade, aragtidaada ku aada qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa maanta waxaa soo baxday xilka tuuriyeyn ama xilka qaadis degdeg ah oo lama filaan ku noqota dad badan, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka xayuubiyey wasiirkii batroolka iyo macdinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq. Xilka qaadista Cabdirasaaq oo ah nin ka soo jeeda beesha Xawaadle, islamarkaana madaxweyne Xasan waa madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa midig ahaa, ayaa mar qura soo baxday, iyadoo arrintaani ay dhalisa hadalhayn ku aadan maxaa sababay in qofkii ugu dhowaa xisbiga UPD madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu raacdeeyey. Iyadoo taa la isweydiinayo ayaa waxaa warar deg deg ah soo saaray wasiirka, isagoo bannaanka soo dhigay wixii keenay in ay kala tagaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay wasiirku in arrinta ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay beesha uu ka dhashay ee Xawaadle daraaddeed. Arrinta ayuu ku sheegay inay tahay khilaaf muddo soo jiray oo ay isku hayseen dhinacyo badan oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sanbaloolshe Xubin uu ka mid yahay ay ka mid yihiin iyo isagu, arrintan oo ah inay ku kala aragti duwanaayeen arrintaa sida loo wajahayo khilaafka iyo tabashada beesha Xawaadle ay ka qabto maamulka Hirshabeelle oo soo taagnaa tan iyo 2012-kii. Wuxuu sheegay arrimaha la isku haystay inay ka mid ahaayeen in Buulo Burda laga dhiga caasimadda Hirshabeelle iyo sidoo kale arrimo kale oo ay isku hayeen dhinacyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waa wasiir ama taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ama taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe uu ka mid yahay. Wasiirku wuxuu sheegay in madaxweynaha, maadaama dadku ay isweydiinayaan waxa kalifay in xilka laga raacdayo, maadaama madaxweynaha ay aada isugu dhawaayeen, uu sheegayo inay arrintaas tahay. Xogo soo baxa ayaa sheegayay in madaxweynaha waxa ay ku kala tageen wasiir waa wasiirka ay tahay arrin ku saabsan sida loo qaybsanayo ama dhaqaalaha kasoo xiran waa xiroonaya saxiixa arrimaha shidaalka la xiriira. Arrintaas daraaddeedna madaxweynuhu ninkan u buriyay. Laakiin sida muuqata wasiirku wuxuu bannaanka soo dhiga dhacdo ka duwan taas. Hirshabeelle beesha Xawaadle raalli kama ahayn, lamana dhacsanayn tan iyo markii la aasaasay, waxayna tabasho weyn ka qabeen maamulkaasi. Waxaana muuqanaysa in xisbiga UPD ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrinta Hirshabeelle. Dhinaca kale, marka taa laga tago, hadda waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo ciyaar weji kaamalihiya, isaga oo hadba la qabsanaya qoftii uu dantiisa ka dhex arko, qoftuu ka waayana ka tegaya, xitaa saaxiibka ugu dhow ha ahaado. Wasiir Cabdirasaaq hadda tabasho yar ay ku kala tageen, maadaama uu ay qadiyad weyn waaye, laakiin sida muuqata madaxweynuhu wax uu xeerinayo oo saaxiibtinimo la yidhaahda ma jiraan. Madaxweynaha ayaana deg deg ninkan u buriyey. Macluumaad kale oo aan helayno waxay tilmaamayaan in waqtiyada soo socda isbahaysiyo siyaasadeed oo waaweyn oo xisbiga ka dhex curanaya UPD ay soo socdaan, maadaama xubno waaweyn hadda ay muuqata inay kala tageen. Madaxweynaha ragga ay isku dhacsan yihiin ee xisbigiisa qaybta ka ah hadda waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ay arrinta Galmudug daraaddeed ku kala tageen. Xoguhuna waxay tilmaamayaan xitaa Qoorqoor in xisbiga UPD lagu soo diri rabo. Mahad Salaadna arrintaa uu ka carooday, maadaama ay qasab noqonayso haddii Qoorqoor xisbigan la keeno in doorashada Galmudug ee soo socota mar kale isaga la dhiso. Hore waxay u kala tageen Saabir Shuuriye oo arrimo dhul iyo sidoo kale ganacsi la xiriira ay ku kala tageen, kadib markii madaxweynuhu uu dhul uu ka gato Saabir Shuuriye ama dhul uu qandaraaskiisa siiyey Saabir Shuuriye, ninka lacag badan uu yimiday, isagiina uu hawada ku cunay. Saabir iyo madaxweynuhu isma hayaan hadda. Mahad Salaad qarka ayuu saaran yahay inuu go'aan qaato. Wasiir Cabdirasaaqna hadda way kala tageen UPD. Marka waxaa muuqanaysa xaaladdu inay marayso Barakamalehey ama kala tag ku aadan qaabka Villa Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ama Madaxweyne Xasan uu u wado xisbigiisa. Xubno badana musharaxiina, ra-iisul wasaare Roble ka mida, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Macluumaad noocaas aha jira adiga. Xisbigase wuxuu u muuqdaa mid kala jajabayo, dhexdiisana isbahaysiyo siyaasadeed ay ka abuurmayaan. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal ee isha ku haaya. Dhinaca kale, arrimaha Gado haddii aynu aadnana, Gado waxaa ka soconaya loolankii ugu weynaa ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo hadallo xanaf leh mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan halkaasi ay dirayaan. Wasiir Fartaaga maanta afka furtay oo hadlay, wuxuuna soo bandhigay qorshaha ku saabsan qaabka dowladdu wax u rabto inay yacni ka hirgeliso gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay in wax kasta oo ay ku qaadato doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayaan ee gobolka Gedo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay Puntland oo doorasho qof iyo coda qabatay iyo sidoo kale meelo kale. Wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in gobolka Gedo uu doorasho qof iyo coda ka qabto, isagoo mas-uul ka ah dowladda federaalka. Waa kan Wasiir Fartaag.
Waxaan u imid in ilbaxnimo la gaaro, qofii cod la aado. Garbahaarey waa magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland. Magaalo madaxdii cadowga haysto waxaa weye meesha la yidhaahdo Bu'aale waay. Kismaayana waa magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee ganacsiga, waa sida Boosaaso kale. Hadduu diiday oo yidhi muxuu ahaa maya lagama dhigahayo, asagay ku ekaanaysaa. Magaalo madaxdii kalena shaydaan baa haysto iyo Shabaab. Middaan weeye midda laiskugu imaanahayo oo reer Jubbaland oo dhan iskugu imaanahayaan, nagana war sugahayaan. Middaan weeye midda lagu dhigi doono oo madaxdii dalka imaanayso oo wasaaradihii imaanayaan. Wasaaradda ugu horreysa ee haatan midda aan ka hadlayno qof codka, wasaaradda dastuurka la yidhahdaa. Baarlamaankii iyo waxaa lagu maqan yahay fasax. Bishaan January markay dhalato, wasiirka dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo maalin hore hadlayay wuxuu yidhi deg deg baan ku imaanaynaa. Maxaa yeelay Laascaana la tegey, waxaa la tegey Buuhoodlaa la tegey, waxaa la tegey Aadan Yabaal baa la tegey, waxaa la tegey dhulka la xoreeyo dhan baa la tegey. Maxaa loo imaan layahay middaan? Maxaa Badaxa loo tegi laayahay? Maxaa Luuq loo tegi laayahay? Maxaa Doolow loo tegi laayahay? Ceelwaqa maxaa loo tegi laayahay? Baardheere maxaa loo tegi laayahay? Buurdhuubo maxaa loo tegi laayahay? Axmed baa yidhi lama tegi karo, qofkii cod kama shaqaynayaan. Dibigii loo horkaa baa halkaas ku hormay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo ummadda haddii Ilahay idin soo jeediyey, gacmaha iyo ilkaha ilwaa iskugu geeya. Qori ma wadataane, qalin baa wadataan. Doorashaana la aadahayaayo. Doorashadaas inaad dowladda ugu kaalmaysaan, adinkuna waxaa rabtaan idin soo sartaan waay. Inahaas waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxyaalahan waa iska dhammaanahayaan. Gobolka oo dhan aad buu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay weliganaga waxay yidhahdaan weliganaga annagu dowladdan raacsannahay. Sax, dowladdu waa raacsanaydeen. Dowladnimada asalkeeda halkan weeye. Maxaa yeelay ninkii 21-ka sano waddanka hogaaminahayay ee cadaaladda ku hogaaminahayay ee barwaaqada ku hogaaminahayay waa kana qabrigiisa, Allah u naxariistee. Qabriga uu halkan ku jiro, haddii halkan lagu qabto doorashadii, waxaa weeye barwaaqadii baa bilaabanaysa. Furihin halkan buu yaallaya, furihii Soomaaliya halkan laga furhayaa. Dhag dhag dhag. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa meeshuu yimid ee uu u duceeyey. Haddana markuu yimaado wuu tagahayaa. Xamsa imaanahay wuu tagahayaa. Halkan baa laga fasaxaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya haddaad habaarteenna haddaad u ducaynaysaan ood ugu ducaynaysaan in nabad la helo. Hadda Soomaaliya haddaad weli horey u habaarteen, haddaa la rabaa inaad u ducaysaan. Annagoo dowladda wakiilka ah, annagoo golaha xukuumadda wakiilka ah, annagoo madaxweynaha wakiilka ah, annagoo waftiga ku hadlayno, furihii baad naga yaa inooga sii ka dhex dhumaye. Meeshaan baan rabnaa koonfurta Soomaaliya doorashadeedii. Jubbaland baa ugu weyn ama Gada markii Booso bari laga reebo waa gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye. Halkaan baan rabnaa inaan ka bilowno, gogoshii baan rabnaa inaan dhigno. War manala qaadan gogoshaas.
Dhinaca kale waxaa soconaya arrin ku aadan in dowladda federaalku ay bilowday inay maamullo u dhisto meelaha ay gacanta ku dhigtay ee Gado. Baar Dheere hadda maamula loo dhisay, iyadoo guddi ama xubno guddi, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale ku-xigeenno iyo guddoomiye amni iyo arrimaha la magacaabay. Laakiin tabashaa ka taagan, iyadoo beelaha qaar durba cabasho ay bilaabeen, maadaama la leeyahay xubnihii ugu badnaa ama guud ahaan xubnihii la magacaababa beesha Mareexaana qaadatay. Marka Gado waxay gashay loolan cusub iyo sidoo kale saxmado siyaasadeed oo isdiidan. Wixii kusoo kordha halkan isha ku hay daawade. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.